Qiso yar uu Ilaahay gebigiinaba idinku cadhoonayo xukuumadda ayaa nin yar u sheegayaaba iyo dadka Somaliland ku nool iyo dadkii halka eydaasi ka soo degtayba ku nool. Horta halkan waxaan ooga mahadnaqayaa ninkii la odhan jiray Faysal Guhaad Cabdigahayre, meeshaa iskaga tegey. Alla Ilaahay ninka jeclaaye, waraydana way ku cuni lahaydba. Ayda Somaliland baaba ku cuqubayn lahayd oo markaba waa dhiman lahayd, kana wuu dhimanaya. Waa taa aydii Somaliland mudaharaadaysa ceesa. Imanka nin baan la hadlay Hargeysa jooga, wuxuu yidhi afartan dhan ee Hargeysa jooga aydeedii baa ceesa ooyeysaba. Wah wah wah, oo maxaa dhacay? Aydii waxay urisay unbuu yidhi ay xukuumaddii Somaliland soo dejisay oo Maraykan laga keenay waa ay aydeenna istaar horteeda jiijiifaanba, saldhigga dhaxay jiijiifaanba, Gabiley bay iska jiijiifaan, waddooyinka xeridhiigtay jiijiifaan. Bal hadday dhegayso, adigu waxaad deydayeysaa bila'aadannimo. Bal haddee saddexdaa ayaad saaka daawanaysay, adigu dowlad baa dowlad u soo gudbisay. Kharashka diyaaraddu intaas buu ahaa, waan kuu xisaabin karnaa. Ayada kharashka lagu dalbadana waanu kuu xisaabin karnaa. Haddii saddex ayo istaar horteeda la qaado oo la rabeeyo xawayaanka, haddaad aqoon u leeday ood qof soo dhigtay tahay malcaamadaha, ama aad soo dhigatay iskuullada, ama aad soo dhigatay in xawayaanka aad wax ka taqaano daawataba, ama aad dhaqankaba wax ka taqaano, labada shay ee xawayaanka 3 cisho kugu fahmi karaa ee Ilaahay awood siiyey waa bisadda iyo ayga. 3 minute baad bisadaas markaad soo qabsateed gurigaaga keento, 3 minute buu Ilaahay awood u siiyey oy bisadaasi odhanaysaa reer kanaan ku soo qabsaday, ku korinaya, maantuunbaad dhaqaale heshay, waxbaa ku odhanayaba miyaw miyaw miyaw. Ayga markaad soo qabato ee aad rabaysana, 5 minute intaanu gaadhin waxbaa ku odhanaya. Markuu sidaa kuu eego, ninkanaa ku rabeeyey, dhaqaalana ku siinaya, sambabna ku siinaya, cuntana ku siinaya, dabeedna wuu kula walaaloobaya. Horta muwaadiniintii xitaa aydahayd baa ku gaftay. Idinkoo bila'aadanana waxaad doonaysaan oo reer Somaliland sheeganaya inaad xukuumadda Muuse shaqo iyo cadaalad darro ka hesho. Eygiibaa eygii looga hiiliyey, bal ka war. Eygiibaa eygii looga hiiliyey, ka war. Eygii muwaadinka ahaabaa eygii Maraykanka joogay laga soo qaatay, se eygii muwaadinka ahaa gaajo lagu dilayaaba. Hadday saddex midh hadday ka soo qaadan lahayn eyda Somaliland joogto oo dhan ee Burco joogtay, Berbere joogtay, saddex midh ajar bay ka heli lahayn, muwaadinnimona way hanlayn. Wax kastana waa la bari karaa eyga, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu caalamkan joogo iyo hadduu Jarmalka joogo iyo hadduu Junayfo joogo iyo hadduu Aadan Waraabe joogo iyo hadduu meeshuu joogaba, eyga waa la rabaya, arigu maca raaca. Muwaadiniintii aydiiba mudaharaadasay marka wah wah wah, Muusow iimaanka lagaa qaad, wah wah wah, sirdoonko wah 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 wah. Bal haddaba diyaaraddan soo dejisay saddexda ay agtiisa Muuse gurigiisa madaxtooyada soo madaxweyne maaha iyo Saylici madaxweyne ku-xigeenka maalin dhaweyto guri ka dambeeya waxaa isku dabtay inan yaroo 18 jira ayaa intay xadhi qaadatay ayay gaajo isla dabtay. Reerkooduna danyar buu ahaa, aabbaheedna curyaan buu ahaa. Tiifiyada waata ku jirtaa. Ay $200,000 lagu soo karaystay iyo diyaarad $200,000 lagu soo karaystayna madaarka Hargeysay ka soo dejinaysaa. Ingiriiskii baa nagala xishooday. Eeg, anigu markaan ku leeyahay wax badan baan ogay. Suldaankayga Ingiriiska, suldaankaygu Ingiriiskii wuxuu ku yidhi dad muslina baanu nahay, Barisaabkaygina wuxuu ku yidhi waa Caddo Guda awowgii baa barisaab ahaa. Barisaab ku-xigeenkuna khaliifkii Guuyoobu ahaa. Intaasi intay israaceen oy xafiiska Ingiriiska galeen ayay ku yidhaahdeen, dad muslina baanu nahay, ay ma soo dejin kartid. Bal hadda ka war, Ingiriiskii baa kala xishooday dadkii muslimka ahaa intuu diyaarad ay ku soo qaado inuu Hargeysa ka soo dejiyo. Waa Ingiriiskii oo Hargeysa haysta ayaanu ka diidnay oo Yoonis ka diiday oo Yoonis yidhahdeen ma keenaysid. Guuyoobana wuu ka diiday, suldaankii guudna wuu ka diiday, waxgaradkiina wuu ka diiday. Waa laga diiday. Adna ummadda maantuu TV u yeedhay ayaa aydaadiioo Hargeysa ku baktiyeysa oo aad rabaysan karto ood ajar ka heli karto. Waa xukuumadda ayaa laanta sirdoonka ayaa waxay noqotay xeradii ayda iibsanaysay. Agteeda laanta sirdoonkana agteeda waxaa isku dabtay inan yaroo 18 jiroo muwaadinada oo waxay cunto weyday. Asaad Ilaahay naxariis ka doonaysaa, Muusow. Ilaahay waxaa nooga mahadnaqayaa Faysal Guhaad Cabdigahayr, Ilaahay meeshaa ka eriyey. Waayo, ama waa janankii ama waa kabtankii, waxa doontaba ahaw, ama waa kornaylkii, wax kastaba ha lagu yeelo laanta socdaalka ama sirdoonka. Sirdoonkii aydun baa lagu odhan lahaa, magac baa kaa raaci lahaa. Sirdoonkii ayda, sirdoonkii ayda maanta ka laga dhigay unbay raacday. Sirdoonkii aydu inankiisu hadduu inan u fadhiisanayo waxaa lagu odhanayaa, ma sirdoonka kii haystee ayda keenay inankiisiibaa bartee? Ma ninkii sirdoon laanta socdaalka haystay, laanta sirdoonka haystay, inanka ma waxa dhalay? Inankan inanta naga soo doontay yaa dhalay? Inankii markaan waraysanay, nimankii sisiiniya inanta ay waraystaan ayaa waxaa lagu odhanayaa odayaashii waxa dhalay kii berigii sirdoonka haystay ee ayda keenay, waa inankiisii. Kii ayda keenay inankiisii weeye. Barde waa kii ayda keenay. Hadda waa sirdoonka, ninkii sirdoonka Somaliland haystay ee ayda keenay inankiisiibaa inan ina weydiisanaya. In lagu inankaa loo diidaa baa laga yaaba oo la yidhaha, war anagu mid ay keenay inankiisa inan siin maynee, meesha inagu kala kiciya, nacalaa aabihiin iyo aydiinaba gow balaayo bayna dhacdaa laga yaabaa. Horta Ilaahay baa ka kaxeeyey Faysal Guhaad Cabdigahayr. Waayo dee haddii inankaagu inan usoo fadhiisto, markanu meeshii tagnana lagu yidhaahdo inanka yaa dhalay, anu idhaahno Faysal Guhaad Cabdigahayr baa dhalay, ee dabeetana nimanka kale ay nala kaftamaan yidhahdaan oo ma in sarkaalkii berigii in sirdoonka haystay ee ayda keenay inankiisiiba, intaasaa la dili laydba. Waan ay maanaan keeninay, niman waaweyn baanu nahay, ay maanaan keeninay, lomaanu keennay. Dee maxaanu ku hadli lahayn? Wixii le way duubantay, wixii way duubantay leen. Horta Ilaahay baa kaa kaxeeyeyba. Haddaba xukuumadda waxaan u sheegayaa, ilbaxnimada degdegii waa lagu jabaa. Ilbaxnimada degdega ah, laanta socdaalka in sirdoonka waxaa leeyahay, ilbaxnimada degdega ah wax sameeda ama tallaabo horimara qaad. Dee tallaabadaad horumarka qaaday ma ay aad Maraykan ka soo karaysataabaa, gurigaaga dabadiisana gaajo lagu baktiyaabaa, oo ina yaroo 18 jiroo 15 qof oo muslima dhalilay ay gaasho isku dishaabaa. Ma aydaadii oo Hargeysa oo ay meel alla meel waxaa laga yaabaa markaad gaari wadato meel alla meel aad ay ka marto waddada istaar horteeda way joogi jireen. Berigii Hargeysa igu dambeysay dooxana way joogi jireen inay sidii yihiin baladayn soo qora. Saldhigga booliskana way ag hurdi jireen, Gabiiley way joogi jireen, Wajaale way ka buuxaan, Burco way ka buuxeen moojinay Burcaleediyeen kale inay reer Burco ayda laayaan waruma hayo. Berbere way moojidee, ma garan karo imankanay sidii tayeen kale ma kala garanayo. Haddaba ilbaxnimada degdega ah waa lagu jabaa. Maanta uma dukaamay sugayn adiga iyo xukuumaddaada inaad ay soo iibsato taaka, xitaa waxaa lagaa sugayey inaad hub ciidamada qaranka iyo diriis u keento. Waxaa lagaa sugayo saddexdaa ay kharashkaad ku bixisay dhaami lahaa raggii ku dhintay Gooja Cadde ama raggii maxaabiista lagu qabtay Gooja Cadde, dumarkoodii intooda baadi doonta iyo carruurtoodii inaad ciidamada qaranka lacagtaasi lay. Waayo raggoodii way ka xidhan yihiin, masaariifna ma haystaan, qarankana way u dhinteen, wayna u jabeen. Haddaad soo tirin lahayd intii dhimatay ee aad ciidamada qaranka odhan lahayd agoontay ka tegeen baan raashin u geenayaa 55 gaadhiyo raashina, ummaddu way kuu sacabayn lahayd. Annagiibaa saddex ay ka soo iibsatay Maraykanka, annagiibaa aydayadii meel alla meel aanu kala geynan la aydayadii baa star meheradayadii star wax alla wax ka hor dhaqeeya, wax alla wax ka hor dhaqaajiyaanu lanay bibiib gaadhiga hoonkaa taagan. Reer Gabdoon baa iska saari kari waayey, bahda ilaa eryan kari weyde, Garxaasoo dhan baa eryan kari waayey, Arabka madaarka ka yimaa eryan kari waayey, booliska meesha marayaa eryan kari waayey. Reer Gabdoon jin iyo insiba waa akhriyeenoo star horteeda way ka eryi kari waayeen. Gabdoon dhuun yarna waa loo yeedhay, xitaa dhuun yar baan u yeedhno, bal wax ku akhriya, gaw maba kacayaanba. Iska daaya baan ku nidhi, waa dhuun yar ilaahay aydaniye, iska daaya, waa reer Gabdoon malaae, waan iska daaya, waa Garxajisi. Dee maxaanu samaynaa? Meeshuunbay hurhurdaan. Dee berigii igu dambaysay aydu meeshuun.